Guddoomiyaha Golaha Shacabka ah ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu la kulmay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddigan ayaa guddoomiyaha la wadaagay warbixin ku aadan shaqooyinkii ay soo qabteen, waxa ayna baarlamaanka ka codsadeen in lagala shaqeeyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidoo kalena waxay sheegeen in golaha aqalka sare loo gudbiyo si loo meelmariyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa soo dhoweeyey shaqada guddigan, islamarkaana sheegay in lagu gacan siin doono sidii shaqadooda ay u qabsan lahaayeen. Bilamire Beere, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.